Muddo kadib oo aan raq iyo ruux weynay, waxaa nooloo xaqiijiyey hooyaday iyo walaalkay iyo abtiyaaladay ayagoo nool in god loo qufay laguna duugay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaa Xamdi Hamidi Koor. Haddaa hore ila joogto muuqaalka like saar, hadda waa cusubtana muuqaalka like subscribe isar soo dhawa.
Ma ahan wiil anigu aan shaqsiyan u aqaano ama aan ogahay qofka uu yahay, laakiin waa wiil ee aad iyo aad qisadiis ii taabatay, aan la ilmeeyay, aadna ula ooyay. Qisadu sidaa tan ayay ku bilaabanaysaa. Marka aad qisadan dhageysta kabacdina waxaan kaa codsanayaa biliis biliis inaa u duceysid inuu Ilaahay qalbigu qaboojiyo. Wiilkan yar wuxuu ahaa wiilada Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed kusoo biiray, wuxuuna kasoo jeedaa, anugu Soomaali Galbeed uma aqaano, Ogaadeeniya ayaan u aqaanaa. Ogaadeeniya ayuu kasoo jeedaa wiilkaani. Waa wiil yar ee waayuhu iyo waqtigu aada u ciileen, qisadiisuna ee ilaa ay haddoon kaamirada hor fadhiya ha sheegin ay leedo aad iyo aad u xanuun badan. Wiilkaani hooyadii maalintii uurkiisa yeelatay, faamili ahaan wuxuu kasoo jeeday faamiliga On Alifta la yiraahdo, waqtiga Cabdi Ileyna uu Ubo ula baxay, laakiin On Alif ayuu ahaa wiil yaroo ah. Waxaanan dareensanahay siduu qoraalkiisa iyo sawir dambe uu soo dhigay ku arkay in mujaahidka weynaayo Qalbi Dhagax faamiligiisu uu ahaa. Wiilkan yari hooyadii markay uurkiisa lahayd ay uurkiisa yeelatay ayaa la geliyey Jeel Ogaadeen. Jeel Ogaadeen ayuu ku dhashay oo hooyadiis ay muddo kula jirtay jirdil iyo xanuun aada iyo aada u badan ay ka dhaxashay. Faamiligiisuna wuxuu ahay faamiligii diiday gumaysigii iyo bahdilka Itoobiya ee ka dhaydhiyay. Wiilasha timaha raamaha lahaa ee hoodka ku jira wiil kamida ayaa wiilkan dhalay. Markii uu dhashay xabsiga gudihiisa maalin laba maalin kadib ayuu banaanka usoo baxo, hooyadii lasoo daayay. Laakiin aabihii wuxuu ahay duurjoog aan marnaba gurigiisa ku nasan oon seexan, dhibkaasna u maray inay qaataan xorriyad, heeryada gumaysigana iska tuuraan. Wiilkan yari 5 sano maalintuu jiray ayaa aada iyo aad loo cay jiray oo loo bahadili jiray magaalada. Ciyaalka degana waxay u yaqaaneen iyo dariska cunugii Ubahu oo dhalay. Ubo Cabdiile ayaa wuxuu u bixiyey wiilasha Un Aliftahaa. Anigu laakiin waxaan u aqaanaa ka Xamdi ahaanteeda fariidiin geesiyaala shaqsiya, ana qof On Alifa ayaan ahay. Awood iyo waqti iyo maalno wuu naga galay. Odageygana wuxuu ahaa xoghayaha On Alif ee wadanka Norway joogno. Dadka Cabdi Iley u hanjabo ee ka cabsada inay Afrika tagaana qeybaan ka ahayn, inkastoo hadda meeshaan rabna aan mari karno, Ilaahay dhibaatadaas gees mariyey, laakiin weli waxaan u hayaa sharaf iyo ixtiraam aada u badan qof kastoo diida gumaysiga iyo cadowtinimada iyo bahdilka mataqaanaa lagu haayana aada iyo aad ayaan u jecelahay. Haddaba yaana hadalka iga dhexgeline, wiilkan yari maalintii qisadiisu halkan ayay ka bilaabanaysaa xanuunkiisa. Wuxuu yidhi, anigoo 5 sano jira ayay galab hooyaday ii timi, waxay ugu tiri, "Hooyo, caawa meel baan aadaynaya, ha seexan." Anigana wuxuu yidhi, muddo waxaa laygu cay jiray inuu aabahay uba yahay, duurkana uu ku jiro. Aniguna ereygaas aad ayaan u dhibsaday. Hooyaday markay guriga ka baxaysa waxay qaaday oodkac iyo hilib, waana aan israacnay. Geed hoostiis ayaan istaagnay. Waxaa noogu yimid saddex nin oo mido aada iyo aada u tima, saddexdaba u tima dheer yihiin, dhar aada u weynna wataan. Mid kamida ayaa igu soo booday, aada ayuu ii shumiyey, aadna wuu ii qaaday. Dareenkaas waa dareen aan dareemi karo qiimaha aabuhu leeyahay. Markuu ii qaadayuu yiri, ayuu aaba yiri, wuxuuna ii sheegay inaan aabihii ahay, aabahii uu yahay. Aada iyo aad ayaan ugu farxay maadaama aanan weligay aabahay arkin, maqal mooyaane. Kabacdina waxaan ku iri, "Aabe, magaalada ciyaalka degan waxay ii sheegay inaad uba tahay, duurkana aad ku jirtid." Aabe wuxuu igu hoo, aabe, ayaguna waxay doorteen gumaysiga Itoobiya, waxay doorteen kaba uqaadka gaalada, waxay doorteen bahdilka. Aniguna waxaa ahaa nin bahdilka ka dhiidhiyey, saas ayaana duurka u galay. Aaba geesiyo fariida ayaa ku dhalay aabe, waxba ha ka baqin. Hal saac ayuu aabahey nala joogay, halkii saacna dunida maanta aan joogo ma jiro saacad iiga qiimo badneed, ayuu wiilkan yaryiri. Aabahey sidaas Ayuu nooga tegay. Subaxii ayaa magaaladii waxaa la sheegay inay ONLF soo gashay, xalna la sooriyeeyey, ay xaasaskoodii dhuumaal kula kulmeen. Isla markii ay dad badan magaalada laga xaabiyey oo laga raafay oo jeelasha Itoobiya lagu shubay. Hooyaday waxay dhashay hal wiilo aniga iga weyn, aniguna waxaan ahaa yaraankii. Aabahay iyo hooyadeyna uma aysan helinin waayaha iyo waqtiga dartood inay owlaad kala dhalaan, oo aabahay wuxuu ahay aabbo duurka ku jira oonan awoodin inuu hooyaday si xorriyada ugu yimaado, ubad kalena uu ka dhalo. Haddaba muddo kadib ayay hooyaday waxaan muddo kadib ayaa waxaa dhacay oo yiri aabahay ayaa dadkii la joogay Itoobiya soo weerartay. Aabahay waa uu goostay, wuxuuna tegay Itoobiya. Kabacdina gacanta ONLF, gacanta Itoobiya ayaa aabahay la geliyey. Tigree ayuu u gacan galay, sidii ayaana aabahay lagu dilay. Aabahay inuu geeriyoodo markaan maqlay dhowr bilood kadib ayaa hooyaday waxay ii sheegtay inaan meeshan ka tegi doono, Kenyana aan tegi doono, nolol qurux badanna aan geli doono. Laakiin intaysan taasu dhicin ka hor inaan hooyaday abtiyaasheed iyo ayeeyday aan soo barto ayay hooyaday iigu dirtay. Waa aan tegay, ayeeyday ayaana u tegay. Muddo hal bila ku dhow markay aan meesha joogay ayaa subax waxaa soo dhaca taar, waxaana naloo sheegay in ciidankii Liyu Booliska uu yimid Itoobiya isla socdo, dadkii magaaladana la raafay, hooyaday iyo walaalkay iyo abtiyaashayna la qaaday. Muddo kadib oo aan raq iyo ruux weynay, waxaa nooloo xaqiijiyey hooyaday iyo walaalkay iyo abtiyaaladay ayagoo nool in god loo qufay laguna duugay. In god loo qufay laguna duugay, hooyadayna ay sidii ku geeriyootay. Aabihii ayaa gacanta ku baxay Itoobiya, hooyadiis iyo walaalkiisna gacanta ay ku baxeen. Wuxuu yidhi qaracankii aan ka qaaday waxaa noqday qof maskixiyan u dhaawacan, maskixiyan u xanuunsan. Habaryartay oo gobolka Galgaduud la yidhaahdo, magaalada Caabudwaaq degan ayaa lay keenay. Muddo ayaa waxaa laygala daba wareegay dhakhtarka maskaxda. Dhakhtarka maskaxda oo muddo laygaga daba wareegay kadibna miirkeyga iyo maskaxdeydii taamay noqdeen. Maanta aan la hadlayo waxaan ku noolahay dalka Canada, waxaana ahay qof caafimaad qaba maskixiyan, laakiin waxaan ka noolaalahay xasuustii hooyaday iyo hadalka iigu dambeeyo aabahey yiri ahaa inuu yahay aaba geesiyo gumaysigana diiday, taasna uu duurka ugu jiro. Waa aabahey hadalkiisa iigu dambeeyo. Hooyaday hadalka iigu dambeydana waxay ahayd: hooyo, aabaha waan weynay, adiga iyo walaalkaana ma raba inaani waayo, meeshan waa aan ka tegaynaa, waxaan tegi doonaa Kenya, waxaana inay sameyn doonaa nolol qurux badan. Hooyaday habeen kasta ayaan ku riyooda iyo faamiligeygii. Hooyaday yaraan ee koolkoolisa ayaan ahaa, aad ayayna noo jecleed, aad ayayna noo koolkooli jirtay. Waxaan waxaasoo dhan ku waayay oon dhibaatadaasoo dhan u marnana waxay ahayd abtigey oo ahay Cabdikariin Qalbi Dhagax oo diiday gumaysiga inuu qaato oo faamiligiisa aada loo dhameeyey. Wiilkan yar aad iyo aad ayay qisadiisu ii taabatay, aada iyo aadna waan ula ooyey. Haddii aan awoodo maanta inaan noqon karo walaashii la dhalatay ama inaan noqon karo hooyadiis oo aan booska hooyadii u buuxi karo, daqiiqada in hor fadhiyo samey lahaa. Komatigana waa ugu qoranaa walaashiis noqdo, laakiin ma suurtagelin karto. Walaalnimadu waa wada dhalasho, hooyadiina ma noqon karo. Waa dareen aan dareemayo oo aada iyo aada u xanuun badan, waana dhibaato iyo tacadi ka dhacday Ogaadeynaya. Dad badan ayaa waalidkood ku waayay, dad badan ayaa walaalahood ku waayay. Tacadiga meeshaas ka dhacana tacadi loo dulqaadan kara muusan ahayn. Dadkaasna waxaan aaminsanahay inay yihiin ahlu janno. Markaan arko Soomaali Falastiin u doodeysa oo Falastiin la oynaysa, yes, Falastiina la oyno u doodna xaq ayay u leedahay, laakiin waxaa ogaateen tacadiga Falastiin lagu haya tacadi leeg inuu ka dhacay Ogaadeynaya iyo Jeel Ogaadeen. Aada iyo aad ayaan uga xumahay. Qof kastoo muuqaalkaygan soo gaaro ree Ogaadeenayana waxaan leeyahay xanuunkeena waa ila dareemaa. Islaanta meesha anii fadhisana waa gabar ONLF-a, odageygana xogayo ayuu ahay, laakiin inta uusan asagu ahayn ka hor ayaa anigu ONLF ahaa, weligeena waaba ahaynba. Waxaan xasuustaa Ayadoo la yiraahdo magaalo aan deganin nalalkeeda ma la shidaayo caawa, ONLF ayaa la gudbinayaa, hubka ONLF ayaa la gudbinayaa. Dariskeenu ayagoo wada ahaa oo Etoobiya kasoo qaxay, haddana aysan qofu la hadli karin. Yaraanteedii ayaan kusoo koray magaalo noocaasa oo aada looga ixtiraamo, iska dhaaf ina dhiibeen. Waxaanse aada iyo aada uga xuma in dad kaloo Soomaaliyeed ay dhiibaan. Inta horena waa ay dhaantaa, dad badan ayaana xorriyad meeshuu rabo ku mara, oo xataa Yurubtaa iyadoo la joogo qofka ONLF ah waa la handadi jira. Waxaan xasuustaa iyadoo waqti iyo juhdi badan iyo macalaa heese wadaniyaho badan oo qaadaa jiro oo YouTube ku jira, maybe inaad heesihiisa la yaqaano oo meelaha ka maqlaa. Aad ayuu waqtigiisa dhalinyaronimada iyo weyninkiisiba usoo geliyey. Aniguna weligeeba waa ahaa ilaa yaraanteedii family ONLF aan kusoo dhex koray, ilaa haddana waa ahay.
Subscribe me.
Aad iyo aadna waa uga dhiidinaya, aad iyo aadna waa ula ooyay wiilkaa yar qisada ku dhacday, wayna xanuun badan tahay. Waxaan habar yar ku leeyahay, haddii uu muuqaalkeen kusoo gaaro, waxaa tagtaa dhaqaatiirta maskaxda ee wadanka Canada, isdaawey, hooyadaana ha u walwalin, waa ahlu janno ayada iyo aabbaha iyo walaalka iyo maclaa adigana. Ilaahay waxaa inii weydiinaya inaad jannatul firdowsa ku midoodaan. Waynu baryaa wiilkaana ha loo soo duceeyo. Cawada ben iniima sheegayo, waa 5 saac iyo bar habeeno, waan la jiifa waayey. Qalbigayga ayayna aad iyo aad u taabatay, aadna waan uga xanuunsaday. Waxaan kaloon kaa codsanayaa, maadaama aad wadan hormarsanaad imaatay, inaad documentary ka diyaaridid dhibaatada faamiligaada gaartay, buugna aad ka qortid qisada xanuunka badan habaryar ee adiga waalidkaabina soo gaartay. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa si niyadaho qalbiyana cishe ayaan dukaday sariirteeda tagan kasoo kac mar labaade. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, maadaama aad hooyadaa weyday ood aabbahaa weydood walaalkaa weydood dunida kaligaad ku tahay, cidla badanna aad sheegatay, inuu Ilaahay ku siiyo xaas wanaagsan oo booska hooyada kuu noqdo. Marar badan ayaa waxaa iri hadalkii maalin aan siikay irna meelo badan iga tegay. Waxaa iri wiilku hadduu hooyadii waayo, waxaa qurux badan inuu helo xaas hooyadiis u noqoto. Markuu aabbala hooya la-aan noqdo, waxaa qurux badan inuu helo xaas u matasho booska hooyadii, uu hooyo ka dhigto oo ku kalsoonaado oo xanuunkiisa u sheegto. Marka wiilkaa yar waxaan ugu duceynayaa inuu xaas walaal iyo hooyo iyo aabba intaba u noqoto Ilaahay siiyo, asagana Ilaahay qalbiga u dhayo, waalidkiina uu jannada kula kulmiyo. Laakiin halka midan kuu sheegaa, waxaytan kugu soo celinayaa, ka qor noloshaada buug, waa nolol ku cimri qaadasho mudan, caalamkuna u baahan inay wax badan ka ogaadaan. Aad iyo aad ayaan uga xumahay tacadiga ree Ogaadeenay soo gaara, aad iyo aad ayaan xumahay tacadiga Soomaali isku haysto, aad iyo aad ayaan uga xumahay dhibaatada haysto. Hadda faamiliga waxa baabiiye ma aha, waa Cabdi Iley waqtigiisi, waqtiga waxaan dhace waxa sidaa yaalla waa Liyu Boolis, waa wax Etoobiyaan u shaqeynaya. Annaga ayaa laysu keen adeegsadaa, annaga ayaa cadow isku ah, annaga ayaa isneceb, annaga ayaa isdaba gurna. Soomaaliyay weligiina bini aadama noqonaysa, nolosheena anigay ugu darna xaywaano ahayna qalbigu ka wada tegay. Aad ayaan ula xanuunsada qisada yara wiilkan, ilaa caawa aqriyana ben inima sheegayo kumaana faraxsaneen, waana murugo ihay doonta iyo xasuuso keedkayga xasuusta ii galay. Haddaba halka haddaa ila soo gaarto muuqaalka lagtiisa nasar, beliis wiilkaa yarna usoo duceeya. Asalaamu calaykum.